Lagu tartamo mid kamid a ayay ahayd. Waxyaabaha lagu tartamayey oo ugu horeeyaan subjectiga lagu qaata iskoolka waa sayniska, socialka, languageka iyo islaamiga oo tarbiyada diinta Qur-aan Kariimka. Waxyaabahaas markaas tartan markaan qabanay, waxaan isweydiinay sideebaan haddaba tartan u gelin karnaa? Waayo tartan waa taqaanaa, wuu kala duwan yahay, kulley mid unbaa badinaya. Waxyaabahan markaa ku tartanka ay ku kala saarana waxay ahayd in su'aalo loo soo diyaariyo. Su'aaluhuna ma ahayn kuwa arday dhexdooda ka yimaada, waxay ahaayeen kuwa macallimiinta ay soo diyaariyaan. Macallimiinta maadooyinka dhiga ee khaaska way ku tababaran ayaa maado kastiba ka soo diyaariyey 10 su'aalood ugu yaraan. Taasi waxay keentay markaa in ardaydu bakhtiyaa nasiib ku helaan. Arday kastina wuxuu levelkiisa ku gelay halkuu taagan yahay. Tusaale ahaan, inta tartamaysa waxay ahayn ka qaadanay, iskoolku wuxuu ka kooban yahay Xajaaliye, dugsiga sare, dugsiga hoose, dhexe, sare ee Xajaaliye wuxuu ka kooban yahay sagaal fasal. Waa form one hal class baraynaa iyo sideedda kale class 8, 7, 6, 5. Saddexdaasi waxay ahayn group A iyo B. Waxaa jiray group kaloo sii ahaa oo iyaguna ahaa 4, 3, 2. Marka group form one-ka iyo class eight-ka iyo kuwaas waxay isku ahaayeen group A iyo B. Waxaa ka soo baxay marka labada group la isku geeyo, waxaa ka soo baxay class 6 baa final yimiday. Dugsiga hoosena waxaa ka soo baxay class 4 oo final soo istaagay. Waxaa kulmay labada class, waa labadii u dambeeyey ee finalka iskugu yimiday. Markaan leeyahay class 4 iyo waxaa imika isku soo baxay class 6, runtii way dad badan way isweydiinayaan siday ku tartamayaan, aqoontoodu way kala duwan tahay, laakiin sidaa ma aha. Waxaan dhignay sida ugu saxsan baan u dhignay. Qof walibana waxaan ku imtixaamaynay classkiisa, because macalinka classka u dhigaya su'aalaha soo diyaariyey, su'aalihiisa umaan wax ka weydiinayna, taa umaan ku kala saaranay. Qof waliba marka levelkiisa ayuu ku imtixaamaynay. Dabeeta finalka markay class 4 iyo class 6 kusoo baxeen, waxaa ku guulaystay oo finalkii kaasaa soo baxay. Sidaasuu tartanku ahaa. Tartanka aqoontu wuxuu noo bilaabay 3dii bishii May 2014-ka oo waafaqsan taariikhdina islaamka ah, iyaduna waa lamid, waa 3dii Rajab 1435-kii. Wuxuuna dhammaaday tartanka aqoontu taariikhdeena islaamka 17kii Rajab 1433-kii oo ku beegan 17kii May 2014. Maantaas noo soo gabagabowday. Kulley intaa baanu warbixin ka bixin lahaa maadaamana guddiga aqoonta.
Inay gabiyaan soo taana waxaa falanqayn doona Abwaan Gudin. Tafadal mashkuur.
Faa'iidada ay leedahay tartankan aanu qabannay ee ah suugaanta, faa'iidada ay leedahay bulshada u leedahay, horta mushkiladayna haysataa waa badanaa anigu inagalama qayb galo, waalidka jooga waxaanu sheegayaa shirarka badana, laakiin maanta haddaynu jaanis isku hellay, mushkiladda ugu badan ee bulshadeenna haysataay waxa weeyaan waa luqad la'aan weyn. Waxaad ii sheegayaa horta maadadu wax kale maaha, waxa weeyaan waa dhaqanka iyo suugaanta ayaa la yidhahdaa. Lama yidhaahdo Soomaali. Soomaaligu waa kaa dadku ku hadlayaane, dhaqanka iyo suugaanta ayaa la yidhahdaa. Bulshadeenna maanta dhibta ugu badanee haysataayna waa maxay? Waa luuqaddii afkeennii Soomaaliga oo ka dhintay weeyaan dadkii maanta dhibta haysata. Marka waalidka waxaan u sheegayaa, malaha dadku waagii hore sidan ma ahaynoo dee annagu markii aan yaryarayn waalidku wuxuu nooga warrami jiray sheekooyinkii dhaqanka ahaa ee ardayga aqoontiisa xirfadeeda luuqadda u leeyahay kor u qaadaya ayuu nooga warrami jiray. Waxaa la nooga warrami jiray Cigaal Shiilaad, waxaa la nooga warrami jiray Dhegdheer, waxaa la nooga warrami jiray sheekooyinkii ay dhaqanka ahaa ee qofka awooddiisa xirfadda luuqadda kor u qaadi lahaa buu lanooga warrami jiray. Laakiin maanta malaha waalidku u mashquulayoo ardaydii waxba waxa weeyaan waxba loogama warramo ardayda badanaa. Mushkiladda intayna haysatahay waa tahay iyo inay dadkii sii reer magaaloobeen garan maayo, halkii laga sii hoos looga sii dego dadka ugu waaweyn ban maanta dhaqankii iyo luuqadeennaan waxba ka garanayn. Laba nin baa shalay ii yimid, waxay igu idhahdeen suuqa, war waxaad noo kala saartaa bay idhahdeen, islaantii awrka cirka aragtay dameerkeygii jarka ka tuurtay ma mahmaahbaa mise waa murti bay idhaahdeen. Markaasaan ku yidhi, wallaahi idinkun maahe, maanta intaa Somaliland oo dhan haddii la weydiiyo cid garanaysayba ma jirtan.
Macallin qura yaqaano waa la odhan jiray Abwangaariyo, anna macallin ahaa, Allah u naxariista, isna waa tegey. Waxa weeye mahmaahuhu waxay ku bilaabmaan bilaa qisay ku bilaabmaan, laakiin murtidu qisay ku bilaabantaa. Wixii sheeko ka hadha waxaa la yidhaahdaa murti baa la yidhahdaa, wixiise iskeed asal ahaan u jira waxaa la yidhaahdaa mahmaah. Waxaan ula jeedaa waxa weeye bulshadeenna berigii dhawatay Soomaali ban Jabuuti shirka aan ku qabtay inaan ka qayb gallay, mushkiladda ugu badan ee dadka haysatay reer Jabuuti haysataay waxay ahayd dadkii oon luuqadoodii iyo dhaqankoogii aan fahmayn baa haddana doonaya inay luuqad kale wax ku diyaariyaan. Waxaana maanta la ogsoon yahay qofku intuu luuqaddiisa wax ka yaqaano uunbuu ta kalena ka bartaa. Taa hortaa la ogaado. Ilmo kastayba sida luuqadda Soomaaliga loo baro ee dhaqankii hiddihiisa loo baro uunbuu hadhow wax u baran karaa. Ma jirto wax kale markaa yaan la moodin in dadku ay ku dhashaan waxan kale. Intaasi waa iga dardaaran. Wakhtigaa gaaban kolley tartan dhaqanba sugaanun maahayna ku dhaqan iyaan dugsiga kolley ka hirgelinay. Dee maxaad u malaynaysaa ardaydeenaa yaryar ay ka mid yihiin dadkii nuuc walba macnahay ku jiraan, hiddihii iyo fankii oo dhan baa ku jira, laakiinse waxay u baahan yihiin in xagga waalidka laga generate gareeyay u baahan yihiin, oo waxa weeyaan lagaga furo xagga waalidka oo la weydiiyo waxay barteen oo looga sheekeeyo sheekooyinka dhaqanka ah. Ilmo maanta libaax looga sheekeeyay ma jiro, iyo mataqaanaa dhaqankeennii aynu lahayn iyo sheekooyinkii ku saabsanaa xagga dhaqanka. Carruurteenni iyagoo yaryar bay maanta ka wada sheekaynayaan Cristiano Ronaldo iyo waxa caanka ah dadkeenna, dad kubadaha ku ciyaara, dadka shisheeyaha ayaa caanka ah. Mushkiladaasina ilmuhu ma lihine waalidka gudbinaya ayaa leh ama ka joojin waayey ayaa leh. Marka waxaan leeyahay intaasi waa intaa. Kolley waxaan eegaynay saddex maansada, markaan eegaynay saddex waxyaabood baan eegaynay: habdhaca au ardayga yar u leeyahay sidaa uu hool abuurayo maansadiisa. Kolley maansadu saddex bay ku timaadaayo, waxaa dhahdaa hiba keentay, hidda keentay iyo himila keentay. Mid Ilaahay unbaa ku siiyo hibaa la yidhaha, midna waxaa la idhahdaa himilo oo waxa kuu kalifo uun cadaadis, midna waxaa la dhahdaa hiddoo waad dhaxashaa. Markaa saddexdaasaanu eegaynay nuuca uu ardaygaa yar yahay, in waxa loo soo diyaariyey inuu isagu maankiisa ka helay. Ilaahay waa nala garab qabto. Kolley waxa weeye waxaan ku qanacno kolley ardada waan ka helay. Fasalka form one-ka ayaa u sarreeyey oo wanka galay kolley qaybtaas suugaanta. Markaa waxaan leeyahay warbaasha intaa ayaan laguda hanala gacan qabtaan waalidku ardayda oo dhaqanka iyo hiddahooga hanala baraan baan leeyahay. Intaas ayaan macnaha leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dugsiga hadliyey bulshadu dhammaan hambalyaynayaan, dugsiga hadliyey bulshadu dhammaan u hanwen yihiin, aqoonta habkeeda sare hormood lama caasiyee markuu heegada u baxay dugsiyadiibaa ka hadhay. Hoggaanka cilmiga ku dheehan dugsiga hadliyey bulshadu dhammaan ku hinaasayaan. Markuu hirgaluu tis qaaday, markuu dhismay uu hagaagay, markuu hilin toosan qaaday, markuu qabtay howlihiisa, markuu helay waajibkiisa, wakaa noqday lama huraane hagaag ugu deeqa sacab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaybtii ugu xiisaha badneed oo ahayd qaybtii kubadda. Run ahaan marka laga sheekeynaya xiisa yeelanta sidii markii loo joogay xiisaha u yeelan jiray. Anigu ma soo gaadhin, laakiin waxaan maqli jiray beryihii hore marka dagaalada yani raggu galaya dumarkaa u mashxaradi jiro, yani ha soo noqon odhan jir. De waxay noqotay markii kubadda la ciyaaray in kalaas walba yani uu galaaskiisa usoo qaada caagado, yani anu waxyaaba aanan garanayn bay u qaadi jiray run ahaan, oo yani heeso yaan lagaa badin wax noocaasi ardayda odhan jir. Run ahaan maalin maalmaha ka mid a tu yaro anu aan wax u dhiga ayaa waa qosle, waxay ku tiri macallin qosle, u ducee ardayda, u ducee, way ooyaysa yani iyadoona u ducee, u ducee, yani ha badiyaan. Soo taasoo kale ayay qaar fara badanna guula ka gaadheen. Yani iskuulka waxaa ka soo baxay Mo Faarax hadduu yahay orodyahanka adduunka, iskuulka waxaa soo baxay orodyahanka adduunka. Soo waxaa soo baxay arday foowan Axmed Nuur laydhaa iyo Cabdishakuura class four. Mo Faarax iyo Xaaji Hadliye labada arday baa inaga noo noqday. Sidoo kale waxaa jira inkastana kubadda aanan aqoon Cristiano wax noocaas iyo Messi, nimankaasi kuwa ka khatarsan baa iskuulka jooga oo kubadda yaqaana goolhaynta. Soo yani waxyaaba fara badan waxaa jira ciyaar cajiib noqotay oo in jawaan lagu ordo, inta jawaan cagaha lagu geliyo aad ordayso. Soo taasna arday baa ku guulaysatay, taasoo kale yani guul bay noqotay. Kale waxa weeyaan Qori isku dhiibkii, beedkiina habluhu inta mulqaacadadka lagu mulqaacad yaroo bira oo yacni 20 sentimitir ayaa beed la saaraya, dee waa lala ordayay. Soo waxyaaba yani waxay noqotay hibe Ilaahay dadka u kala dhaliyey. Arday fara badan baana ku guulaysatay, hambalyaan leeyahay. Soo kale waxaa ka hadli doona ciyaartaasi oo si xiisa loo dhegeysan doontaa macalinkeena, Macalin Cabdilaahi Maxamed.
Waxaan qabanay tartan ciyaaraha ah iyo noocyadeeda kala duwan ee aadka u faraha badan leh. Ciyaaraha waxaan u qaybinay shan qaybood oo ay kala yihiin kubadda cagta, tartanka beedka, tartanka orodka, qoriisku dhiibka iyo tartanka jawaanka oo ah inay ardadu jawaan ku galaan. Waxaan daba u qaybinay guruubyo la ah laba gruub. Gruubka koowaad oo ah kubadda waxaa isla ciyaaray class 4 1 8 7 6 iyo 5 oo ah inta dugsiga hoose, sare, dhexe iyo kuwa dugsiga hoose oo iyagna ah qayb kale. Class 2 waxaa isla ciyaaray 4, 3 iyo 2 oo ah saddexda galaas ee ugu hooseeya dugsiga. Markaa siday isku leekaayeen ayaa loo kala ciyaarsiinayay oo laisku beegbeegayay. Kubadda cagta group 1 waxaa isla ciyaaray markii aan qori tuurnay 4 1-ka iyo 6-ka ayaa soo baxay, 7-ka, 5-ka iyo 8-ka. Markii dambena waxaa soo baxay 7-ka iyo 5-ka oo halkaa waxa ugu dambayntiina waxaa finalka isugu yimiday class 6 iyo 8. Waxaana halkaa guusha ku raacday class 8 ayay ku raacday. Waxaad moodaa tartanka kubadda cagta runaantii inay aad iyo aad ardada u xamaasad gelisay markuu tartanku socday. Wuxuuna ahaa tartankii noogu yar buuq badnaa markaad aragto ardadu inay garamaa soo xidhaan Messi, Cristiano Ronaldo, waxyaabaha kale laga sheegay oo nin walba qofku ku daydo iyo actionkii soo bandhigo. Aad iyo aad baan maalintaasna ula yaabayseen finalka haddaad daawan lahaydeen kubadda qurux badneed ee halkaa ka dhacday. Wax group 2 oo ah groupka labaad waxaa isugu soo baxay finalka class 3 iyo class 2 oo ah galaasada yar. Halkaana waxay guusha ku raacday class 3 ayaa ku guulaystay tartanka kubadda. Marka labaad tartanka beedka ayaa ku xigay oo ah tartan ay ka qayb gelayeen dhammaan hablo. Tartanka beedka inabadu kamay qayb gelin ee hablo ayaa aada uga wada qayb galay. Ru'aantii waxaa moodaa tartanka beedka waa wax yar oo jilicsan oo naala marka la duldhigo iska suurayso mulqaacad yar oo afka lagu qabto oo lala hordayo in 4 mitir ah uu qofku deg deg ama orod uu isticmaalayo sidii xaaladiisa ahayd. Ardayda inta badan way ka naxsan inuu ka dhaco qof walba system, laakiin arday ayaa aada ugu guulaystay tartanka beedka. Insha Allah waxaa isku soo group 1 markaan qaybinay 8 iyo 7 iyo 5, saddexdaa galaas ayaan isku soo beegnay la 4 1, waxaan ujeedaa 4 1 iyo 6. Finalkiina waxaa isugu soo baxay ugu dambayntii class 7, 5 iyo 8. Guushu halkaa waxay ku raacday class 7 ayay ku raacday. Groupka labaad oo ah 4 iyo 2, 3 iyo 1 ayaa soo beegnay oo groupkii labaad markaan u qaybinay. Finalkiina waxaa isugu soo baxay tartanka beedka class 4 iyo class 2. Halkaa waxay guusha ku raacday class 2 ayay ku raacday oo ah tartanka beedka ku guulaystay. Orodka, tartanka orodka ayaa ku xigay isagna sidaasi lee gruubyo ayaan u qaybinay tartanka orodka. Gruubka koowaad oo ah 4 1 iyo 6, 8 iyo 7 iyo 5, saddexdaasi ayaa iyagna isku beegnay. Labada hore way soo wada ciyaareen oo ah 4 1 iyo 6. Waxaa finalkii isugu soo baxay ugu dambayntii isugu yimiday 4 1-ka, 7-ka iyo 5. Halkaa guusha waxay ku raacday class 4 1 oo ah inay ka soo baxeen niman aad u dheeray oo tartanka ka qayb qaadan kara caalamka haddii helaan meelo ku habboon tartankooda oo la siiyo tababarkii. Waxaad moodaa nimanku markii ordayeen ee aad iyo aad bad ula yaabi leedahay, qaar baa ka dheeray inoo shaadhkooda arkayseen oo sii cararaya. Runaantood la yaabis aad iyo aad in meelaba ku habboon helaan been. Groupka labaad oon u qaybinay waa 4 iyo 3 iyo 2 and 1. Waxaa finalkii isugu soo baxay markay isla ciyaareen ugu dambayntii class 4 iyo class 3 ayaa halkaas ku soo baxay. Waxaana halkaa guushu ku raacday class 4 ayay guushu ku raacday. Tartanka qorituurka, tartanka qori isku dhiibka ayaa waxaan u qaybinay sana sidii si leeg oo ah mar kasta inaan u qaybino laba group. 4 1 iyo class 8 iyo isla ciyaaray class 7 iyo class 5 iyo class 6na Waa isla ciyaareen, waxaana finalkii isugu yimiday class 7, 5 and 6. Guushu halkaa waxay ku raacday oo si fiican ugu guulaystay class 7 oo ay guushu ku raacday oo ah qorigiisu dhiib. Groupka 2 oo ah 4, 3, 2, waxaa saddexdaa class markay isla ciyaareen celis ahaan waxaa halkaasi ka soo baxay oo finalkii isugu yimid ugu dambayntii class 4-ka iyo class 3-ga. Halkaa waxaa ku guulaystay class 3 ayaa ku guulaystay tartanka jawaanka oo ah tartankii ugu dambeeyey ee aan qabano in arday la dhex geliyo jawaan. Qaarkood waxaad moodaysa jawaanku inuu ka dheryaaba solka. Group 1, form 1 iyo waxaan isku beegnay 6, 7, 5 and 8 oo isla ciyaaro ah. Markii saddex shantaa class ayaan u qaybin oo qaar isku wada beegnay, waxaana la ka soo baxay oo finalkii isugu yimiday oo kala qaaday class 4, 1 iyo 8. Halkaa guusha waxay ku raacday classka form 1-ka ayaga. Ugu dambayntii group 2 oon u qaybin oo ah class 4 iyo 3 iyo 2 ayaa si fiican iskula ciyaaray. Halkaasna waxaa finalkii isugu yimida ka soo baxay. Halkaa finalkii waxaa isugu yimiday 4 iyo 2. Halkaa waxay guusha ku raacday class 4 ayay guusha ku raacday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bow dhexdiisa marka galaaskan ufaar maanta tartamaya, hablihii baa halkan dadaalaya oo ducaa wada oo sacabtumaya. Soo galaaska dhexdiisa in laga dhex dhigo dad isjecel. Soo waqtigoo sii gabagabaa, kolley waxaan u gudageli doonaa qaybta martida ugu horeysa, waalidiinta. Halkan iskuulka gelinka dambe waxaa ka furan adult education program, dadka waaweyn oo wax lagu baro si volunteer loo baro, taasoo yacni ah tu ayna iskuul private iskuul aroortii wax lagu dhigo, gelinka dambe aan lagu dhigin, oo dadka yacni non formal education ku dhiga ay bareefado yar iyo meelaha ku dhigan, laakiin tan non formal ma waa wax ka duwan non formal oo formal ah. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa hooyo dhashay ardayda iskuulka ka mida ahna iyadoo ardayad, hooyo Gaasira. Kusoo dhaweyn baan kule.
Waxaa mahad iskale iyo bogaadin aan la soo koobi karayn Allah awoodale inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno xafladan quruxda badan ee inoo soo agaasimeen ardada form one-adu. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyada sharafta leh ama principal-adda Saare Xaaji Hadliye iyo principal Cabdiraxmaan oo inoo suuro geliyey iskuulkan quruxda badan, inoo bilaabay, inoona furay, inoona qalabeeyey, iyagiyo ciddii kale ay la kaashadeen. Waxaan mar labaad salaamayaa macallimiinta da'da yaryar ee sharafta badan ee aqoonta ah, ardaydii ugu sarsaraysay jaamacadaha ee gobolka Awdal, ee halkan ardada sida haqabla'aanta ah ugu shuba ama uga dhergiya wixii Ilaahay baray. Marka kale waxaan salaamayaa waalidiinta iyo marti sharafta iyo khiyaarta iyo madaxda iyo laamaha dowladda, inkastoona kala garanayn khiyaarta badan ee dhinacan iga xigtaa siday u kala mudan yihiin iyo waxay kala yihiin. Haddana dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, annaga waxaana qanciyey nidaamka ama siyaasadda iskuulkan hoose dhexe sare ee Xaaji Hadliye uu u socdo ama geedi socodkiisa waxbarashada. Waxaanan anigu ahay waalid ka tirsan waalidiinta ardadoodu ay halkan dhigtaan. Waxaanaan ahay, sidaa idiin sheegtay macallimad Xabsa, ardayad galinka dambe wax ka dhigata iskuulkan. Waxaanaan ku waaniyaa anigu run ahaantii, maadaama aan u bogay nidaamka iskuulka iyo qaabka uu u socdo, waxaan ku waaniyaa waalid kastoo aan arko inuu keensado ardadiisa iskuulkan Xaaji Hadliye, sababtoo ah nidaamkiisa waxbarasho siduu u socdo ayaan wax loo dhigaa jirin. Waxay kaloo ku dareen qaybta isboortiga ee aadka u quruxda badan leh, ee uu caqliga saliimka ay jidhka dhisan ka iman karo, ee isbarashada iyo maxay ahayd isu tanaasulka iyo kalgacaylka iyo maxabada ardada isu geli karto. Marka waxaan aad iyo aad ugu gubaabinayaa waalidiinta gobolka Awdal inay ka soo qayb galaan iskuulkan sharafta badan ee hoose dhexe sare Xaaji Hadliye, keensadaan carruurtooda si ay u helaan nidaam wanaagsan, siyaasad waxbarasho qoto dheer ku fadhida iyo maxay ay tay aqoon aad u sarraysa oo tayo leh. Meesha iskuulla waa la wada dhigtaa, laakiin anigu run ahaantii arday badan baa iskuullo iisoo dhigatay, hoose iisoo dhigteen, dhexe iisoo dhigteen, secondary bay iisoo dhigteen. Run ahaantii iskuulkani aad buu ii cajabiyey, igama aha faan. Waxaan had iyo jeer ku gubaabiyaa Waalidiintu inay keensadaan iskuulkan hoose dhexe sare ee Xaaji Hadliye si ay u helaan waxbarashaha qabla'aana, waayo ardaygu maxay haytay waa la tagaa un looma tago iskuulka, waa la dhigtaa un looma dhigto, waalidka lacag baa ka baxaysa. Waxa fiican inuu meel ardaygiisa waxbarasho tayala ka helo uu geysto carruurtiisa oo ay wax uga dhigtaan. Waxaan mar kale ardada aan kula dardaarmayaa iskuulkan dhigata inay ilaaliyaan nidaamka iyo waajibaadka ka saaran iskuulka, oo ay ilaaliyaan balcadda, oo ay ilaaliyaan bugaagtooda, oo ay ilaaliyaan edaabta iyo akhlaaqiyaadka iskuulka laga doonayo. Waxaanaanay anigu mar walba jecelahay wixii lagu faano ee horumar leh ee cad ee aan maxay ahayd dabool saarayn ama daah saarayn in lagu dhaqmo ayaan aad iyo aad u jeclahay. Waxaan mar kale u hambalyaynayaa macallimiinta da'da yaryar ee iska xil saara iskuulkan ee galab iyo habeen iyo maalinba heegan ugu jira inay iskuul gobolkan kusoo kordhiyaan wax horumara oo lagu dayan karo oo aan uga jirin gobolka sanadadii hore ama maxay ahayd waqtiyadii hore. Waxaan kaloo aad u taageerayaa Abwaan Budin go'aanadiisii. Qofku intuu dhaqankiisa iyo maxay ahaydtay iyo afkiisa uu yaqaano uunbuu afka kaleba baran karaa. Ummad waliba waxay leedahay dhaqan, ummad waliba waxay leedahay hiddo ay ku faanto oo lagu dayan karo. Kolley anigu laftaydu waxaan ahay dumarka afarta xoogaaga isu geegeeya waqti waqtiyada ka mid a. Ee halkan waxaan idinka soo tirin doonaa buraanbur ee ka hadlaya iskuulka Xaaji Hadliye waqti waqtiyada ka mid a, insha Allah ha noqoto sanad dugsiyaadka dambe. Markaa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha ka jasaa'isiiyo. Waxaan ku salaamayaa salaanta qaaliga ah ee taxiyatu ahli janna, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed kolley waxay igu soo yarkidisay xafta, umaan diyaar ahayn hadalka. Run ahaan waxa weeyaan waxyaalo aad iyo aad u qaali ah ayaa ka muuqda run ahaanteeda iskuulkan oon aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay waalidiinta. Anoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxa weeyaan waxyaalaha maaragtay markaa run ahaanteyda anaan hore u arki jirin. Yani iskuul waa lanoo soo dhigtay, xataa awlaaddu waxay gaadhay heer jaamacadeed, yani carruurtii aan dhalnay jaamacaday dhigtaan, intaa iskuul bay soo dhigan jireen. Laakiin waxaan arkaynaa isbeddel aad iyo aad u weyn, insha Allah ku dayashana mudan in lagu daydo oo maaragtay markaa awlaaddaas sida loo barbaariyo, sida loo tartansiiyo, sida loo tirtirsiiyo, yacni ay helaan awlaaddu meel maaragtay markaasi sidaasoo kale ay noqdaan aqoonta maskaxda dhisitaanka ay maaragtay markaa ay aad iyo aad ugu dhiiradaan. Run ahaanteeda ay muujiyeen carruurtu ina ay maaragtay markaa run ahaanteeda kartidoodii soo bandhigaan. Taasi maxay keensanaysaa? Marka loo hayo raqbad macallimiinta ay jecel yihiin, ay ku dhiiranayaan, yani ardaygu markaa wuxuu muujin karaa inuu maaragtay markaasi dhiirado ardaygaasi uu Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda uu siiyey ee ku dhex nool u muujin karo run ahaanteeda. Laakiin haddii laga guri waayo oo laga rasayn waayo, kor loo qaadi waayo aqoontiisa, ardayga waxa kuugu dhex malalaa oo maaragtay markaasi waxba ma kama soo bixi karaan. Laakiin marka la siiyo ee majaalka loo furo ee kor loo qaado aqoontiisii, wixii ku dhex jiray ee haybad ahaa Ilaahay ku dhex abuuray ayaa maaragtay markaa ka soo baxaya. Run ahaanteyda aad iyo aad baan ugu bogaynaa macallimiinta qaaliga ah iyo maamulka iskuulka oo aad iyo aad iskugu hawlay siday aqoontooda iyo maaragtay markaa ardaydani u dhisi lahaayeen, kor ugu qaadi lahaayeen, isku hawlay run ahaanteyda, iyagoo wakhtigooga u huray, iyaga oo maskaxdoodii u huray, iyagoo u huray maaragtay dadaal oo dhan maaragtay ma u muujiya run ahaanteyda. Aan kala dhicin run ahaanteyda dadkii aasaasay iskuulka iyo dadka maaragtay markaa iminka u hawlgalay ee maaragtay markaa ardaydaasi soo saaray ee muujiyey xafladdaasi run ahaanteyda aan ka duwan xafladihii kale ee iskuulladu qabanayeen. Yani sannadkii hal mar ayaa ardayda jawaa'is la siiyaa oo la tartansiiyaa oo maaragtay markaasi ay wax arkaan. Laakiin waxaan arkaynaa bishii kasta oo maaragtay markaasi laga soo bilaabo bishii sagaalaad ilaa bisha aan iminka ku jirno oo dhammaanayso, tii shanaad ay dhammaanayso, u hafsan tahay, weliba ay u harsan tahay xafladdii soo xidhitaanka maaragtay markaasi sana dugsiyeedku ay u harsan tahay, in ardayda maaragtay markaasi tartan kasta iyo maaragtay markaasi imtixaan kasta lagu siinayo jawaa'is. Aad iyo aad bay maaragtay run ahaanteyda noo cajab gelisay. Aanan ugu mahadnaqaynaa run ahaanteyda macallimiinta iska xil saaray iyagu maaragtay marna runta iyadoon cidna u diranin, aanay cidina maaragtay ku caawinaynin, Wakhtigoogii iyo maalkoogii iyo maaragtay markaa run ahaantayda aan idinka caawinaynin, isku maaragtay markaasi hawlay, isku aad iskugu hawlay. Waxaan leenahay markaa jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan run ahaantayda ayniila jirnaa waalidiin haddii aan nahay. Insha Allah waxaanan garabkiina taaganahay. Allah inaguna asturo xilkaasi aadka ugu weynaad qaadeen. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.